Adduunka ilmo kagama tegaysid. Haddaad nooshahayna markaad duqowda cunug ku seefgareeya ma helaysid, haddaad dhimatidna cunug kuu soo duceeya ma helaysid. Labadaa iskuma helaysid. Inaad adiga iska sabirtid oo ilmaha u sabirtid iyo inaad ilmaha ka sabirtid oo adiga isu sabirtid, adduunka o dhan asaas ah. Marka siyaasiga reer Puntlandta ah inuu Puntland u sabro oo uu ku qanco iyo inuu isaga isku qanco, labadu islama soo bixi karaan. Runtaa idiin sheegaya. Waxaan maraynay Cumar Cabdirashiid 4.5 iyo maamul goboleedyada aan ma aragtay aan xaqa ahayn oo aan shuruudaha soo buuxinin. Sababta uu u aqbalay, isagaa wuxuu rabay inuu madaxweyne noqdo. 37 cod buu nagu bedeshay, 37 cod buu nagu bedeshay reer Puntland oo dhan. Haddaana uu isaga helay, sharcigiiyuu jebiye, dastuurkiiyuu jebiye, Xasanaa jebiye, isagaa la jebiyey. La'anna markaas sidan oo kale bahal looma noqon, sid kasto dadku sidan bahal uma noqonin, isagaa la jebiyey Xasan. Taasna waa qodob. Cumar Cabdirashiid dhibaataduu noo geystay. Saciid Cabdulaahi Deni aan kusoo noqonaynaa. Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolka Mudug dhibaatadii uu ka geystay la ogaa, tiriibka horuu joogay oo dagaalkii Mudug ka socday lugta uu ku lahaa la ogaa iyo dhibaatada uu ka geystay, oo yiri isaga iyo Cabdiweli Caligaas ay ishaysteen oo dhahaya gobolka Mudug oo dhan Galmudug baa iska leh, meelba la taagnaa, oo diiday dhismihii Jubbaland, oo Faroolay isaga ay isku jilba murxeen, baa kursiga marka laga qaaday meel ay harsadaan iyo meel ay hoydaan iyagoo la iyo meel ay fadhiistaan, oo magaaladii Xamar la dhahay nin Farmaajo la dhah uu ka soo eryaday oo lacag la'aani hayso, baa inta Xamar Garowa la keenay oo beerihii la dhex fariisiyey bay waxay dhaheen qiblada siyaasadda Puntland bay ku taallaa. Markaasaa hebel Guuleed ninkii la dhihi jiray oo ii sheeg Galmudug mar madaxweynaha ka noqon jiray, muxuu ahaa magaciisa? War ii sheega kii Galmudug madaxweynaha ka noqon jiray, hebel Guuleed magaciisa ii sheega, hebel Guuleed.
Cabdikariin Guuleed.
Cabdikariin Guuleed baa lacag loogu dhiibi jiray maalin walba ay dhibeedyada ku qabsadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Lacagta ay ku qabsanayaan ololaha Puntland baa laga dhiibi jiray. Waxaa laga yaabaa gabadha yaroo reer Puntlandta ah oo ku nool gobolka Bari waddo inaysan haysanin marka ay rabto inay umusho, waddo ay soo marto inaysan haysanin. Xataa wax kale iska daaye, gobolkeenna Raas Casayr timirta ku taalo Geesaley keliya haddaan jidcaddo u samaysan lahayn, Afrika oo dhan annagaa timirta siin lahayn. Xataa beer kale umaynaa baahnayn. Timirteenna annaga macaanka ka badata oo Puntland ka baxda keliya haddaan waddadaa Raas Casayr samaysan lahayn oo lacagta aan Mahdi Cabdi Guuleed usii dhiibaynay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Puntland waddo cagaf cagafa loogu samayn lahaa, timirtaan ka gadi lahayn, Afrika oo dhan lacagaa naga soo geli lahayn. Laakiin ma samayna, maya. Farmaajaan kursiga ku haysan, kursiga aan ku haysana xataa noocuu yahay maynaan aqoonin. Midaan helayna muu ahaa mise wuxuu ahaa kii oo kale? Ma ogeyn. Ma wuxuu ahaa kursiga Cabdiweli uu caashaqay? Ma raba adeer Cabdullaahi wuu dhintay, Allah u naxariista, inaan wax dhaho. Mise wuxuu ahaa kii Cumar Cabdirashiid uu caashaqay? Mise wuxuu ahaa kii Deni uu caashaqay? Ma aqaan kii kuu ahaa, ma garan karo. Intuu Farmaajo joogay annagaa waxaan biilaynay guruubka Xamar joogay. Puntland lacagteedaa lagu biilaa, shilin lacaga may haysan. Waa kii sheegaya hadda maalin dhoweyd ninka la dhahaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shilin lacaga ma haysan. Puntland baabu diyaaradaha iyadaa bixinaysay, iyadaa soo raraysay, iyadaa sii raraysay, iyadaa lacagta bixinaysay, iyadaa wax walba qabanaysay. Lacagtaas hal waddo oo jidcadda ah oo Raas Casayr la iigu sameeyo oo timirtaa Geesaley aan ku tago oo aan ku soo guro oo aan Afrika oo dhan uga gataa iiga qiimo badnaan lahay. Xamar markii aan tagnayna oo aan u tagna guruubka Xamar joogayna oo 4.5-ka noo samaystay, wa shamsiyaa lagu qaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Dhar madmadow waa la xirtay, baarlamaankiyaa la raray, madaxtooyadiyaa la raray, xukuumaddiyaa guurtay, Xamar baa la iskugu tegey.
Dhar madmadow kursi ma lagu fadhiisan karaa? Maya, dhar madmadow kursi laguma fadhiisan karo walaal. Yaa dhar madmadow aa xiratid inaadeer dariyow, kursi kuma fadhiisanaysid. Kursigaa waa lagugu fekeray, 4.5 aa lagugu samaystay. Kow, magaaladii Muqdishoa nukaa iska leh. Labo, aqal saraa laguu samaystay, aqal sare baa laguu samaystay oo lagu kordhistay xisaabtii. Xisaabaa la isku dhufsaday inaadeer, meeshaa loo fadhiista. Yah, xisaabaa la isku dhufsaday. Adiga kursigaan ma tegaysid, haddaa waalatidna ma tegaysid, waa lagaa ilaalinaya. La'anna dadku waxbay ka midaysan yihiin. Dir waa midaysan tahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yihiin, saacadaha ugu dambeeyana Hawiye waa midoobaan. Laakiin adi ma midaysantaa? Maya. Qofka Daaroodka aduu dadka kuugu necab yahay, Majeerteenkana iyagaa dadka iskugu necab. Kursiga marka inta 4.5 ay jirto ma fariisan kartid. Qofka Majeerteenka ah qofka kaloo Majeerteenka ah buu labada lugood hayaayuu jiidayaa. Daaroodka fogba intaada gaarinba, Daaroodka fogba intaada gaarin oo aadan Daaroodba gaarinba, kan Majeerteenkaa kursiga kaa ilaalinaya. Sareedoo kalaa kaa horeysa oo adeerkeed Faroole makarafoonka u haysata, adeerkeed Faroole makarafoonka u haysataa kaa horeysa. Sareedaa ku sugaysa oo baarlamaanka kugu sugaysa. Yah, sareeda baarlamaanka kugu sugaysa inaad mafaa'isaad ka caqli yartihiin islaanta masaakiinta oo gurigeeda dhex fadhida. Faa'ise kama caqli yaridin, waa iga caqli badan tihiin. Waxba lama soo noqonayo walaa, runta isu sheega. Taasna waa qodob. Ninkii la dhahaayey Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuuduu noo keenay, dhibaato nagu haayay, federaalisimka la dagaalamay, gobolka Mudug la dagaalamay, dhibaatadaa ogey dadka u geystay. Waa la soo kaxeeyey, Garow waa la keenay, saabuun baa loo qaatay, waa la dhaqay dharararararag. Xasanow, federaalka maxaa ka damacsan tahay? Arooy, federaalka muqadas waa, arooy muqadas waa. Muxuu dhahay Xasan? Federaalka waa muqadas. Sideedaba reer Puntland haddaa rabtid inay ku jeclaadaan, waqti badan xataa la iskagama dhumiyo, 12 saacadood oo dhan lama geliyo. Hal saac haddaa dhada oo boqortooyada laba bad, laba beri, laba eelboor bay leey, badda cad, badda mado, badda geela fuula takara. Allah, Faa'isa way nafaanisa, Faa'isa way nafaanisa, dig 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 dig. Faa'ise maxay ahayd shalay? Faanka maanta iska dhaaf. Seeraaraaba hees idiin soo qaada Cali Saleebaanka, lacagu idinka raadinaya. Walaalo, sida la idiin faaniya ani ma aqaan. Haddaa aqoon lahaa, wallaahi waa idin faanin lahaa, lacagaaba idinka heli lahaaba. Seeraar caqligiisuu qabaa. Gabar wuxuu arkay Cali Saleebaana oo wax dirdirta, heesu u soo qaaday. Waa qaabka Majeerteenka lacagta looga qaato, waa qaabka Majeerteenka lacagta looga qaato. Xasan Sheekh Maxamuudow waran, federaalka ka waran. Ciyaal yar yaraa loo soo fariisiyey meeshii. Ii sheeg Safiiro, meeshii uu lahaan jiray Juxa oo markuu rabo uu dhex fariisto. Ii sheeg.
BRC.
Magaciis meeshaas?
BRC aa la dhahaa.
Meeshaasaa la geeyey mogta, qolkii yarka ahaayo Juxaa la dhex fariisiyey. Haye Xasan.
Waa qofkan digirta horta bal iga dejiya, muxaadaro macaan baa socotee. Qofkan digirta hoos yaa soo qabtay muxaadaradan?
BRC yaa la iska dhageysta.
Maya, Safiiro, wiilka daaya, wiilka soo dhaweynaa.
Wiilka. Hadhow reerkooda wacdinayaa, isdhaaf.
Maya, dhaaf, laftirkiisa waa inada ku socotaa Daaya wiilka.
Reerkooda wacdinaya. B B B B D waxaa la geeyey meeshaas, waxaa la geeyey, maxaa la eed akhri halkaas ma arka aniga.
BDRC aa la dhahaa, BDRC.
BDRC. BDRC wey.
Meeshaasaa la geeyey. Markii la geeyey, saabuunaa loo qaatay. Xasanow, ciyaal yar yaroo reer Puntlandaa loo soo tubay, Juxana geeska kaleu ka fariistay. Xasanow waran, arooy federaalka muqadas waa. Alla, Xasan wuxuu yidhi federaalka waa muqadas. Xasanow, dastuurka maxaa ka qabtaa? Dastuurka muqadas waaye, dastuurka in la qaado waa, in geedka cambaha lala hoos fariisto waa, in xeebta lala fariisto waa, in maxoga lala hoos fariisto waa.
Daalo hore heestii ku celi heestii.
Heesta ee dabcan, heesta ee dadarwaare.
Toos sooca.
Heesta.
Muqadas waaya. Maasha Allah idhaa waryaar, in badan hadlaysa maxay maasha Allah idhaa waa hadlaaya. Inaa hadlaaba qolkaa usoo furtay, ciil baan qolkaa usoo furtay. Dhagaysta, waxaa la yiri
Badda cas badda badow heesteeda.
Sanaagoo hadal inaadeer aan kusoo noqday hadal inaa been idiima sheega. Qolka waxaa usoo furtay caawa inaa hadlaa usoo furtay. Sanaag haya, maxaa ku darsanaysaa aan ku noqdo aniga markaas? Maasha Allah idhaa, maasha Allah hadalkayga. Sanaago, wax ma ku darsanaysaa mise waa sii wata hadalkayga?
Anaa ka hormaraayo wax yar.
Suusiye, eed ku soco.
Suu
Ku soco Suuye, ku soco, ku soco, ku soco. Caawa caawa xanaaqsanahay.
Caawa
Ama aniga habreertay waa jeclahay markay hadlayso, wallaahi inaa hadla xataa ma jecli, laakiin aniga Maxamuud Saleebaana u doodaa maanta. Puntland is Puntland, laakiin Maxamuud Saleebaan tuulo waxaa jirto ani aa kasoo jeedo inaan dhistaa rabaa, biyo gashto. Marka Maxamuud Saleebaan haddaa dembi kasta dusha ka saartaan waa gardaro. Nimanka tuugada ah oo Maxamuud Saleebaan kasoo jeedo wax waa laga sheegi karaa, khaladaadkooda wax laga sheegi karaa, laakiin Maxamuud Saleebaan anoo kale waaye. Tuulooyinkeenaa rabnaa inaan dhisano, timirteenaa rabnaa inaan la soo baxno, horumaraa rabnaa inaan gaarno. Aniga hadda tuuladaa kasoo jeedo Gaalkacyo iyo Garowe u dhexeysaa. Ani lee degan hal guryaa ka dhisan, hal boosaa ka dhisan. Marka dowladda inay ila dhistaa rabaa, Maxamuud Saleebaankaygaa rabaa inaan soo aruursado, waxbarasho geeyo. Marka beenta iyo barobagandada hana laga daayo, hana laga daayo. Nimanka tuugada ah hala soo aruuriyo, wax ha laga sheego, ha la iska qabto. Marka odayaasha oo Maxamuud Saleebaan oo aniga reerkayga ah, waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada waana siiya, u sheega reer Puntland ul iyo diirkeeda inay tahay. U sheega dadku inaysan kala maarmin, dadku inay isu baahan yihiin. Anaga awowayaashan waxaa leenahay hanoo sheeginina inaan dadka u sareeno, inaan dadka u fiican nahay. Waxaa noo sheegtaan anaga dad goba inaan nahay, inaa u baahan nahay, inaa walaalaheen aanan ka maarmin, inaan isu wada baahan nahay, inaan wax wada qabsano, inaan heer gaarno. Waayo haddii la dhaho Maxamuud Saleebaana saan yeela, Maxamuud Saleebaana qaatay, Maxamuud hadda ma jiro qof Maxamuud Saleebaana oo Maxamuud Saleebaan wax ku qaato. Waaba dulmanayaa, waaba la dulmiyaaba taagana. Ani Maxamuud Saleebaan sida been looga sheegaayo, meel kasta aad tago beenaa laga sheegaya. Kuwii reer Puntlandka ahaa, kuwii kale Maxamuud Saleebaan ay wax ka sheegayaan. Aniga marka awowayaashayda oo kasoo jeedo Boosaaso iyo adeeradayda Boosaaso kasoo jeedo iyo walaalahayga oo Gaalkacyo ila degan, waxaan u sheegayaa anaga waa simannahay, ul iyo diirkeedaa nahay. Anigana shaqo waxaan galayaa Maxamuud Saleebaanka inaan aruuriyo, wax u qabto. Marka naga dhaafa propagandada fadlan.
Ha Faisa, intaasaan ku darsan lahaa. Horta anigu waxaan ku leeyahay maasha Allah.
Maya, waa Adaa ku siinaa Suusiye.
One minute.
Maya Suusi.
Baan galayaa.
Horta sug.
Maxamuud Saleebaanka walaal siyaasigooda tuubaa mee naga qabsadaan.
Horta maya, waa Horta sug, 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 sug. Sanuushay, sug, sug, sug. Horta eedda waxa waaye, Maxamuud Saleymaan waa dad gob ah, adduunkoo dhanayna degan yihiin, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Laakiin hadalaan rabaa inaan kuu sheego. Hadalka aan rabo waxa inaan kuu sheego hadal Ilhaan ay maalin dhoweed dhahday. Waxay tiri: "Qofkeenna xun naga bixiya." Fiiriya, qofkeenna xun aan iska bixinno, ereygaasay isticmaasha. Marka waxa keenaya dadkii gobta ahaa oo sharafta lahaa oo karaamada lahaa, haddii qofka xun aa iska bixin weysid, adigoo dhan wuu ku jaa'ifaynaya, meel xunuuna ku geynaya. Taas waa ta laga hadlayo maahane, reerku reer xun ma aha. Hadda kuwaan fiiri, Suusiyey, wa aadan uga xumahay islaantii makanaha ahayd maanta inaa ani, laakiin Maxamuud Salema dhalinyaradan social media waxa waaye hadda saacaddaa la taagay, mar fogba ha hadlinba. Ninka taagan Laascaano oo Sool bari dhisaayo gardaadinayay oo Sanaag weerarka ku ahaa, nin Maxamuud Saleebaana waa. Fiiriya, Sanaag ninka weerarka ku ahaa oo saldanada ka xishoon waaye oo dadka reer Sanaag ka xishoon waaye oo edabdarrada aragti samaynayay, Cali Xooshu ah, nin Maxamuud Saleebaano ah. Taa waa qodob. Ciidanka la leeyahay Puntland bay noo dhex joogaan oo uu Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba makarafoonka u wataan, labada nin oo kala haysta laba nin oo Maxamuud Saleebaan waa. Maxamuud Saleebaanka fiican Kan xun ma iska qabtaan oo jaa'ifaynaya? Laakiin haddaa dhahda kayga xumaa dadka waa ku dhex jiraya, hal baruuraa baruuryo qurmisa, hal baruur baa baruuryo qurmisa. Hal baruur oo qurun ah hadduu dadka ku dhex jiro oo ummadda laga qaban waayo, baruuryaha kale iyadaa qurminaysa, urinaysa. Taas waa taas. Shaqsi ma aha, shaqsi ma aha. Shaqsi intuu meel iska imaado wax ma samayn karo Puntland. Xaqiiqada waay. Reerkan wiilashan yaryarka ah, Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka isagoo jooga buu makarafoon qaatay, wuxuu yidhi ciidamaha Puntland ii joogaan. Haye, shalay Fiqi makarafoon buu baarlamaanka ka dhex qaatay, aqalka sare, ciidamaha Puntland ii joogaanuu dhah. Yaa ciidamada haysta? Laba nin oo Maxamuud Saleebaana haysta. Aawe reerihii Maxamuud Saleebaan oo ka tirada badnaa? Marka labada nin intaa kursiga Haye.
Halkaa Waa one minute anigu waxay One minute.
Haye, ku soco, ku soco. Haye.
Horta Puntland baa ina kaga sheekeynaya.
Gabadha yaraa qancin lahaa ma isugti suusiya iga xanaaqay.
Maya, waa one minute, qaran hadhow qanayo. One minute anigu waa deganayaa, one minute waay. Horta Puntland markii la dhisay, waxaad ogaataan horta 27-kaa sano ee Puntland dhisnay maxay kusoo gaadhay? Dhiig iyo xaniyo bay kusoo gaadhay. Ayadoo saa loo bilaabay oo dagaal sokeeyo nagu socdo bay dhabarka naga jebiyaan qolyihii habaarka qabay ee horgallada ahaa. Waa imtixaan weligeena haystay, waa meel annaga imtixaanka ugu weyn haddaan reer Puntland nahay, waa horgal waay. Dhabarkay naga jebiyay ayagoo iltixaad iyo diimo sheeganayo ballan ku shaqaysanaysa. Xabad baynu qaadnay dhuudo, intaasoo wiil baa nagaga dhimatay, baabah baynu ka dhignay. Mar kale ayay fowdo ka bilaabeen dhul gobolka Bari, waad ogeydo, ayagana cagtaynu marinay ilaa aan ka tuurnay qaarkood Somaliland aan ka tuurnay. 27-kaa sano Puntland waxay ku taagnayd waxa waaye waa dhiig wiil iyo dadaal iyo awood bay ku taagnayd. Waxaan kuu sheegayaa, adduunka waxaan loo dadaalin oo aan loo rafaadin oo aan loo dhimin labin lagama gaaro. Wadankan hadda aad arkaysid, Maraykanka wada laamiga ah, oo intaad halkan caawa ka dhaqaaqda Minnesota ilaa California aad soconaysid oo wada laamiga ah oo carab boor aad kasoo qaban karin, muxuu soo maray? Muxuu soo maray taariikhda? Wuxuu soo maray heer ay 13 gobol ay dhahaan waa go'ayna, ayadoo markaas cunsuriyaddu hawada ay marayso, levelka halkaa hawada ay marayso, oo madowga la gumaysto, oo cunsuriyaddu halkaa marayso baa cadaanka qaarkeed waxay dhaheen anagu gobola gaara noqonayna, waa go'ayna. Tuugta maalintii waxaa lagu leeyahay duhurkii cad bay nimanka cadaanka inta soo qaatay dukaamada dhici jireen oo ay dadka madaxa xabad kala dhici jireen. Waa history googlaha ku jidha, akhriya. Waxa waaye cadaankii intay madowga qaarkii kala xoreeyeen oo kuwii mataqaana wadaniyiinta ahaa oo madowga xorriyad siiyeen bay qori qaateen. Uma dagaalamen qabiil, uma dagaalamen isir nacayb, uma dagaalamen wax kale, uma dagaalamen reer. Waxay u dagaalamayeen America, USA, oo adduunka ugu horumarsan, oo meesha ay rabeen waa tan USA, adduunka oo dhan maanta loo wada yimid oo loo soo wada haajirayo oo badaha loogu soo dhimanay. Taasay u dhimanayeen. Xabad bay afka ka geliyeen wixii horgallada ahaa ee gobollada la go'ayay. Dhulka intay la sameyn bay xoog ku markaas cadaalad haddana ka dhigay. Tuugtii oo dadka dhici jiray barqada oo hubka watay maalin cad bay, wallaahi bilaahi, wax waa history, been ma sheegaayo, goglaha ku jira, bay madaxa xabad kala dhici jiray. Duhur cad bay tuugta madaxa xabad kala dhici jiray, ayagoo cadaan u fiirinay, ayagoo waa kula mid u fiirinay, ayagoo waa laandheer u fiirin, bay duhurka xabad madaxa kala dhici jiray. Constitutionkan maanta Maraykanka la dhisay berigaas waa waxay 1790 17 17 wuxuu ahaa, ha 17 waxay ahayd 1778 waa markii constitutionkan USA la sameeyey oo la dejiyey, aan lagu xadgudbi karin oo buugga saa lagugu fiirinayo. Maxaad qaladay? Waxaas waxa waaye sharciga halkaas iyo halkaasaa qaladay, sharciga waajibkaaga lagu marinaya. Fiiri adduunka marka reer Puntlandow, Puntlandkan maanta 27-ka raaxa kumayso gaarin oo maanta loo dabaaldegay. Guryahan aragna aan ka dhisanay, laamiyadan arag aan dhisanayno, waxaa quruxda badan ciidamada arag aan dhisanayno. Adduunka maanta diyaarada nagu caawinay iisa kuma imaan, dhiig wiilal bay ku timi. Waxayn intaas u dilayna oo dilayna waa horgallada ahayd. Ma anaa soo gaarin haddaana maalinta ana horgallada madaxa ka guro lahayn oo ana cadowgaas iska dhicin lahayn. Maanta weli waxaan rabnaa marka inaana dhabadaa ka leexan, inaan dab ku siisino, inaan isbaraarujino, inaan dadkeena wacyi gelino. Wax iisi ku yimaada ma jiraan. Wax iisi dadkan adduunka o dhan bay ka jiraan, qof horgala, qof maangaaba, qof qabiilaysta, qof si xun iimaan laawo ah, qof si xun wax u raadinaya. Laakiin maxaa lagaga gudbaa? Qadiyad baa lagaga gudbaa, qadiyad baa lagaga gudbaa. Qadiyadaasoo ah inaan gaarno Puntland aan rabno inay noqoto taan rabno, mid qabiil ka madax bannaan, mid reer ka madax bannaan, mid hadduu Ilaahay god dastuur iyo nidaam leh, mid maxkamada sare leh, mid ilmaheena uusan beri qaxooti ka noqon, ayada loo soo qaxooti tago, loo yimaado, ayada la soo aado, ayada dadku usoo qaxaan, mid ay laga qaxin inaysan noqon, ay noqoto mid loo soo qaxo, mid gaaskeeda iyo dahabkeeda iyo horumarkeeda Ilaahay adduunka banaanka lasoo dhigo. Taas ayaan u soconnaa. Mid ilmaheena ilmuhu sii dhaliyo, ilmuhu kasii dambeeya uu future iyo qurux ku noolaado.
Taas marka easy ku imaan mayso. Taas waxay ku imaanaysaa qadiyad adag, aragti dheer, dadaal badan, go'aan adag. Taasay ku imaanaysaa. Wax allaale iyo waxa xun oo aan ku niyad jabin aad toos ugu socota sida birti u madhid. Taasaan rabnaa, ha ka istaaginina. Waan u taagana har iyo habeen ilaa dadkeenna inta wanaagsan keliya ay soo harayso, inta xunna wax aan dilno iyo wax dalka ka baxa ay noqonayso. Taasaan u aaminsanahay. Haddii Soomaalida kale ay hagaagayso oo Ilaahay xal u keenana, waa alxamdulilah. Haddii xal la waayana, tan ayaan huran annaga aan leenahay, tan aan qurxinayna. Marka waan ku dheereeyey, odaygu suluudaha waaye, aragti badan oo cabuurana ma hayo, waan iska war jeceliya, igana raalahay.
Aada u mahadsanta. Waxaan siinaynaa aarka intuu degin. Soo dhawaada kulligiin reer Puntlandow. Barnaamij waxaan samaysanaynaa mar dhow. Hadalka waa ka baxaynaa, waxtaraan u noqonaynaa. Darmaana eedda markaa baxaysidoo shaqadaada aadaysa ii sheeg, waqtiga yaana kaa dhumin. Eed waa bixi rabaa idheh. Waxaan rabnaa dhallinyaradeennan hadda wixii ka bilowda waxaa bilaabanaya tabliiq siyaasadeeda bilaabanaya. Waxaan rabnaa isbeddel kacdoon shacab ah inaan bilowno. Waxaan rabnaa siyaasiga reer Puntlandta inuu naga boqo. Waxaan rabnaa inaan nalagu bareerin oo aan bareerno. Waxaan rabnaa Puntland badbaadadeeda in loo istaago. Waxaan rabnaa inaan dhahno Puntland maxaa u dana, inaynaan oranin shaqsiga maxaa u dan ah. Waxaan rabnaa dadkeena gudaha ku jiray inaan wax u qabanno oo wax tarno. Waxaan rabnaa dardargelinta dalxiiska inaan ka shaqayno Puntland. See looga shaqaynaa marka dalxiiska? Ma la iska tegaa? Maya. Suuqgeyn wax la dhahaa jirta adduunka. Haddaadan wax suuq geysanin, wax badeecadaada cid arkaysa malaha. Waa aragteen idaacadaha dukaamada way xayeysiiyaan. Xayeysiin waa inaa u samaysaa. Yaa u samaynaayo? Dhalinyaro la yaqaano oo ama caddaan ah ama madow ah ama Soomaali ah. Dhallinyaradaas ma iska tegaysaa meesha? Maya. Waa adaa maalgashanaya, adaa dhaqaalo ku bixinaya, adaa tigidka ka bixinaya, adaa meeshay degi lahaayeen u samaynaya, adigana dhulkaagay kuu suuq geynayaan. Lacagtan markay kaa baxdo, bari lacagtan lacag ka weynaa helaysaa. Laakiin kow marka u horeysa waa inaa adiga dhaqaalo hurtaa, waa inaa wadanka adiga suuq geysaa, banaanka inaa dhigtaa waayo, badeecadaada banaanka inaa geysaa waayo. Marka kooxdeenna efta haye waa imaan. Kooxdeenna efta barnaamijyo aad adagoo waaweynay soo wadaa. First Puntlandna way idinku imaanayaan social mediaha. Aragtida badan iyagaa dhiibaya, annaga waa sii meel gaaraynaa. Isbedelaa loo baahan yahay, midnimo Puntlandaa loo baahan yahay. Wiilka Sanaag jooga iyo ka Bari jooga iyo ka Mudug jooga iyo ka Nugaal jooga qabiil kuma midoobi karaan, laakiin Puntlandarnimay ku midoobi karaan, aragti bay ku midoobi karaan, cadaalad bay ku midoobi karaan, waxay ku midoobi karaan waxqabad bay ku midoobi karaan, sinaan iyo cadaalad iyo hufnaan. Intaa in laga shaqeeyo waa dadka intaa inay ka shaqeeyaan waa ummadda shacabka reer Puntlandna in la jiheeyo waa. Ma aha dadka inay iska fafadhiyaan, inay qaybna tahriibaan, qaybna $50 inay sugaan ma aha. Dhallinyarada in la jiheeyo oo shaqo abuur loo sameeyo waa. Yaa jihayn kara? Adaa jihayn kara, anaa jihayn kara, annagoo dhan baa wada jihayn karna. Dadka in la jiheeyo waa dadka in system loo sameeyo. War aarko, maxaa nagu darsanaysaa? Iyo Sanaag iyo Sunuush iyo aarka haye.
War horta waa idin salaama gebi ahaantiina. Khudbadaada maama horta Faa'iiso, bismillaah, anigeeba i bedeshaybo. Horta markii indho wadaniyo lagu fiiriyo nimankan reer Puntland, laba qodoba waxay qabteen oo haba dhihi kale shaqadii ugu weyneed ee qarniga. Tusaale oo kale, dowladnimadii oo Cabdullaahi Yuusuf oo kale, Allah u naxariistay, oo Villa Soomaaliya laga taagay, the greatest job ay horta ahayd, wixii ugu weynaay oo Soomaali u hagaagi lahay 91-kii kadib taasay ahayd. Step two, iyadana 2011-kii aniga waxaa xasuusta oo aan Xamar joogay, ninkii xunka Augustine Mahiga la dhihi jiray oo Qaramadii Midoobay haystay wuxuu u ololeynaya Soomaaliya ku meelgaarnimada inaan laga saarin ilaa iyo December 2016-ka, 4 sano dambe in macnaha lasii jiido, halkaasna Soomaaliya UN-ka ay sii maamusho. Runtii dastuurkii Garowe 1, Garowe 2 la ansixiyane oo qabiqaraalkii lagu dhameeyey, iyadana shaqo kaloo weyna waay. Horta runta marka laga hadlayo, markii qaab wadani, qof walbo maanta wadaniyad Soomaalinimo, dowlad jeceyl ah marka loo hadlayo, labadaas qodob horta waa in thank you lagu dhahaa waaye. Laakiin Ingiliishka wuxuu dhahaa "No one no perfect", adduunka qof kaamila ma jiro. Nimankan Xamar degan iyo Waxyaalo qaladaad badan waa ka dhacay, qaladaad too much ah waa ka dhacay dowladnimadii, fikirkooda, habfikirkooda, waxyaalaha qasqaseen. Idinkana sidoo kale wax waa idinka dhacdhacay. Marka somehow marka waxaa idin leeyahay nasiib wacan. Khudbadaadana khudbad cajiib ay ahayd. Marka waa idin salaamaya, mahadsanid.
Waa mahadsantahay Faiso waa.
Sanaag, sug, sug, sug horta. Aadaa u mahadsan tahay arko. Sanaag, haya, maxaa ku darsanaysaa? Sanaag, maxaa ku darsanaysaa? Ma ku darsan kartaa? Haye, haye, ku darsan marka wiilka hoose hadda hadlaa sunuusha adi ku xigsa markaa eeda.
Ayaaba Faiso, horta waa mahadsan tahay. Puntland waxaa lagu dhisay markii koonfurta laga soo qaxay, isku tashi baa lagu dhisay 93, dadku 98 kii bay dhahaan. Puntland waxaa la asaasay 93gii. Soomaalina waa meeshii ay ku hirtay markii lasoo qaxay, oo qabiil kasta hadda Puntland waxaa ka helaysaa uu iska dhex arki karo. Marka meeshii sidaas ahayd oo Soomaali dhan ay kusoo hiratay oo maanta aan qabiil kasta laga heli karo, maanta haddana inay koonfur cadow u noqoto, ayadii aan ognahay Soomaaliya dekedeeda eerboradeed ayadoo xiran tahay baa waxaa laga biiri jiray magaalada Boosaaso, dekeda Boosaasaa furnay. Maantana waata waxaa laleeyahay argagixisay iyo maxaa la yidhahdaa, Maraykanka waxaa laga weerarayaa, Suudaan baa laga weeraraya. Waxaa xigta ayadoo sidaas ah oo Soomaaliya laga bilo dekeda Boosaaso baa niman itixaad ah oo hadda maantay uma jawaabi karaan nimankan itixaadkeena oo Yurub, Puntland jooga uma jawaabi karaan Caliwajiis iyo kuwa koonfurta jooga maanta uma jawaabi karaan. Annaga Sheekh Cabdirasaaq Ayuub baa noo jooga, Ayuub Cabdirasaaq baa nagaga filanba intooda. Maxaa la yidhaahdaa, waxay soo martay marxalado badan. 98ka waxaa la dhisay dastuurka Puntland, mataqaana in ayadana isdhisto, Soomaalina ay dhisto. 6 sane ka bacdi madaxweynihii dhisay Puntland, Cabdulaahi, Allah u naxariisto, baa wuxuu uu jilbaha u laabtay inuu calankii Soomaaliya uu Muqdisho u geeyo, iyadoo aan ogsoonahay Cabdiqaasim Salaaxsan reer ku jifa ah, isagoo 2000 lasoo doortay, reer asaga ku jifa ah ee u diiday inuu madaxtooyada galo. Cabdulaahina wiil walaalkiisa xataa uu ku dhintay Baydhabo, qaraxii ugu horreeyay oo Soomaaliya ka dhaca. Marka Puntland waxaasoo soo dhistay looma arag mataqaanaa in Soomaaliya ay rabto, sababto ah Cabdulaahi markii 2004 la doortay wuu awooday inuu dhaho guri waan ku shaqeynaynaa, Muqdishona markii ay xalismato baan u wareegin doonaa. Saa muu sameynanaya, wuxuu degay magaalada Jowhar, wuu siqay, Baydhabo tegey. Kadib buu mataqaanaa uu riski xataa markuu Baydhabo sii marayo walaalkiis baa qarax, isagana dhaawac yar baa soo gaaray. Riskigaas ayadoo ay tahay buu Muqdisho calanka ka taagay. Maxaa loogu awalguday in aakhirkii la yidhaahdo kursiga ka deg, oo caalamka waxay u arkayeen ninkan inuu nabadda soo celinayo Soomaaliya. Nimanka hadda Xalana jooga iyo ma jecla Soomaaliya inay cagada isku taagto. Soomaaliya waxay ka degi lahaadaan waa intaa, sababtoo ah maantay koonfur haddii fahmi lahayd dhibaatada haysata inay tahay nimanka Xalana fadhiya. Maanta Puntland hadda cidna ma ilaaliso. Waa ogsoontihiina labada Calmisaad iyo Calmisaadka iyo Calmadowda labadaba argagixisa ayaa lagu beeray. Labadaba Puntland ayaa iska cidna u yaran bay dhinac isku shacabkeeda iyo mataqaanaa madaxdeedaba dhinac bay uga soo wada jeesteen. Soomaaliyana maanta cagaa waxay haysataa Puntland aragteen Soomaaliya meesha maanta soo istaagtay. Maanta waxaa arkaysaa meediyaha inaan la dagaalamayninoo dee nin walba cod. Waagi horena waxay ahayd qori bay ahayd. Marka hadaa hadalka ku dheeraaday waxaa weeyaan iga raali ahaada. Muhiimad waxaa weeyaan Puntland ha isku xirnaato, shacabkeeda iyo ciidankeeda intaba. Arrimaha gudahana yaa dib loogu noqon, sababtoo ah maanta Puntland maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Ciidan bay dhistay, dhaqaalihii maanta dalxiiskii waa ujeedaa, meelihii dalxiiskii baa la furayaa oo quruxda Puntland baa hadda soo baxaysa. Marka yar hadda ay ka degay arkayo arrimaha gudaha buu xoogaa uu faragelgeliyey. Umana baahna Puntland maanta inay gudaheeda la faaqfaaqo, sababta marxalado badan oo dhanka dowladda iyo arrimo kale jira. Dhanka Al-Shabaabta dhinac bay ka jiraan, Daacishta dhinac bay ka jirta. Marka in daaqado badan isku furo ma aha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa isku duubnaada, waxaa weeyaan dhinaciina mataqaana tooshkiina hal dhinac ha u jeesto insha Allah. Waa ka baxa.
Aada u mahadsantaa, wiil yar caqli badanaa tahay. Soo dhawaada reer Puntlandow. Qolka gabadha u follow gareeya. Idinkoo dhan waxaan siinaynaa Suusi aan siinaynaa. Horta qolka gabadha iskale follow gareeya. Fiiri, wax kale idinkama barina annaga. Followga maxaan ku falaynaa? Followga waxaan ku falaynaa markaan meel soo galno baa wixii aan sheegaynaa na dhegaysanaysaan. Followga lacag nooma goynaayo, mana ku shaqaysano. Laakiin sidaanoo kale marka aan wacyigelin wadno, waxaan u baahannahay dhalinyaro badan oo reer Puntland oo na dhegaysata. Intaasaan horta followga ka rabnaa maahane, wax kaloo annaga nagaga dhex jira follow iyo wax kale oona ka raadinayno ma jirto. Sida Anfaal iyo Suusi iyo Suluush iyo kooxdaasoo kale inaad loox jiidataan aan rabnaa, mogta inaad naga loox jiidataan. Marka hana la follow gareeyo. Darmaanay sheeg eeda markaa bixi rabtid. Ayuub Cabdirasaaq caawa X ku imaanayaa qolka Geeljire. Wuxuu imaanayaa Afrika markay 6 saac habeennimo u tahay. Yurub ma aqaan xilligaas xilligay u tahay, Maraykanna ma aqaan xilligay u tahay. Wuxuu imaanayaa qolka Geeljire. Waxay ku yaalaa Facebooka gabadhan Darmaan ah, Facebookeeda buu yaalaa qolka. Darmaan, waxaan jeclaan lahaa Facebookkaaga halka inaad soo saartid si ay u arkaan, haddaad soo saari kartid. Wuxuu ka bixinayaa warbixino badan. Dagaalkii Calmiskaaduu rabaa inuu ka hadlo, xaaladda Puntland maanta ay maraysuu rabaa inuu ka hadlo, been abuurka dekada Boosaaso lagu hayuu rabaa inuu ka hadlo. Qofkii X le X-ka ha soo dejisto, qofkii lehna wuu leeyahay, qofkaan X lahayna haddaba ha samaysto. Qolka uu soo gelaya halkaana la idiin soo dhigayaa. Facebooka waxay taallaa Darmaanay taallaa. Howlka madaalin weli waa hogadii. Qof walba shaqadiisa ha qabsado. TikTok ma aha, X uu imaanaya, X uu imaanaya, halkaasuu imaanaya. Gabadhan Facebookeeda waa kaas, kaasuu yaalaa. Facebookeeda gal, kabacdina meeshuu imaanaya halkaas.